Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan rabnaa maanta meeshaan inaan ugana hambalyano, ugana ducayno dhaqaalihii ay soo direen laga soo aruurshay jaaliyadda reer Minnesota oo ay soo aruurisay oo ku howlgashay hay-adda READ oo wadada wadaagsan lacagtii ugu dalakashay dufcaddii ugu dambeysay oo 30,000 ah. Baan rabnaa meeshaan maantay goobtii shaqada oo shaqadii meeshii ka socotay ah baan rabnaa inaan uga ducayno, ugana hambalyayno. Waxaan leenahay maalkiina Allaha barakeeyo, Ilaahay idankiisa farina kama qodna, shaqadii iyo baahidii sidii bay u taagan tahay. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Salaan kadib, waxaan halkan rabaa inaan uga duceeyo jaaliyaddii Soomaaliyeed oo lacagta wadadan Garacad Goldogob u soo dirtay oo hay-adda READ ay ka soo aruursay. Waxaan leenahay maalkiina Ilaahay nii barakeeyo. Lacagtaa soo dirteen, anoo magaca hay-adda ku hadlaya, meeshii loogu talagalay ayay tagtay. Waddadiina wax badan ayay ka bedeshay oo sidii loogu talagalay ayaa loogu dhisay. Waxaan rajaynayaa in qof walba, waxaan Ilaah uga baryayaa, wuxuu ugu talagalo niyada ku hayo khayr ah oo ka rajayn sadaqadaas jaariyada, Ilaahay inuu u aqbalo, Ilaahay ajar hani ka siiyo. Baahidu mar walba waa jirtaa, isku tashi baana meel lagu gaaraa. Waxaan rajaynaynaa in dadaalkii lasii wado haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaanan ka markhaati kahaynaa, anoo magaca hay'adda ku hadlaya, saytkiina jooga, wixii aa soo dirteen, lacagtii aa soo dirteen oo 90,000 ahayd, meeshii loogu talagalay inay gashay. Qaybta u dambeysana hadda ayna soo gaartay. Inta shaqadu socotayna aan wax ka ogeyn. Ilaahay miisaanka xasanaadkan ku tiro. Waa mahadsantihiin.
Dhammaan waxaan taagannahay maanta seedkii Garacad. Waxaanu hadda ka soo baxnay ilaa 10 kilomitir. Waxaa lagu shaqaynahayo dadkii soo diray 13 kilomitir. Hantida lagu shaqaynayo dadkii soo diray oo u soo diray samafalka, oo u soo diray ehelnimada, oo u soo diray in ay ayana sadaqa u noqoto, dalkana wax loogu qabto. Waxaan 100% waxaan leenahay Ilaahay miisaanka xasanaadka hallakugu daro. Waa waddo sadaqada, waddooyinkana waa maqlays, waa ogtihiin, iyo masaajidyada wixii lagu darsado. Waxaa riyadaas waxay dhashay dekadda aad aragteen oo aragteen. Haddaan waddadaana jirin laguma riyoodeen. Kaabayaasha dhaqaalaha midba mid buu kabaa. Waa guul weeye, khayr Allahayna siiyo. Intaa hadhayna inaan dadaalkiinina waa helay, dibna dambe inaad noogu soo xasuusataan oo aad nala dhammaystidhaan baanu idinka codsanaynaa. Waxaan mar labaad leeyahay khayr iyo khayr iyo khayr iyo khayr badan Allahayna siiyo. Ogaada waxa wax u qabateen waa sadaqa jaariya. Ogaada waxa wax u qabateen waa dalkiinnii. Ogaada waxa wax u qabateen waa ubadkiinni iyo aayihiinnii.